Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxa uu garab uu weydiistay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maxay tahay cabsida xilligan soo food saartay iyo sidoo kaleeto dalabkan uu hordhigtay ciidamada Itoobiya iyaga ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Ma dhaba in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala qaadayso ciidamadii xoogganaa ee dhowaan ay geysay gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana dib loogu celin doono furimaha dagaalka iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee istaraatiijiga? Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu mar kale uu ku hanjabay in magaalada Baydhabo uu si awood ah uu kula wareegi doono, islamarkaana ciidamadiisu ay ku diyaarsan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Suuragal ma noqon doontaa in taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay si toos ay u difaacaan hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Macluumaadkaasi iyo sidoo kale wararkaasi oo dhan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa waxa uu dalab uu hordhigtay ciidamada Itoobiya ee iyaga ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe laba arin oo waaweyn ayuuna ka dalbaday ciidamada Itoobiya ee iyaga fariisinka ku leh gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Midda koowaad waxa ay tahay in markaasi ciidamada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana isaga taabacsan, in hub iyo saanad ciidan la siiyo, islamarkaana ciidamada Itoobiya ay taageero iyo garab istaag buuxa ay u muujiyaan. Midda labaad ayaa sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay tahay in ciidamada Itoobiya ay ka qayb qaataan xasiloonida iyo nabadgelyada magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ka hortagaan cid kastoo isku daydo in ay weerar ay kusoo qaado gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin saraakiisha Itoobiyaanka ah ee iyaga ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay si cad ay ugu sheegeen madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, in aysan hubsiin karin, labo, in aysan markaasi difaaci karin, iyagoona sidoo kaleeto u sababeeyey in ay horey u difaaci waayeen madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Itoobiyaanku waxa ay sheegeen misena ay tilmaameen in aysan waqti xaadirkan iyo xilligan aysan marnaba diyaar u ahayn inay qeyb ay ka noqdaan xasilooni darrada Soomaaliya, islamarkaana koox amaba qolo gaar ah in ay la saftaan. Waxay tilmaameen haddii ay qolo amaba sidoo kale cid gaar ay la safanayaan in ay horey ay ula safan lahaayeen madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa ay sidoo kaleeto ciidamada Itoobiya intaas ay ku dareen in ay bannayn doonaan jihooyinka iyo goobaha qaarkood ee muhiimka ah oo ay ka degan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana isugu tegi doonaan goobo gaar ah, iyagoona sidoo kale arrintan u sababeeyey in aysan marnaba qeyb aysan ka noqon doonin dagaalada iyo sidoo kale xasilooni darrada magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay sababta uu xilligan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu ugu dalbaday ciidamada Itoobiya ee iyaga ku sugan gudaha magaalada Baydhabo in halkaasi lagu difaaco, islamarkaana garab istaag buuxo iyo taageeraba ay markaasi ay u muujiyaan? Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe baqdan xooggan ayaa soo food saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaana sidoo kaleeto waxay qorsheynaysaa in ay dhowaan ay qaado ciidamo fara badan oo ay geysay gudaha iyo sidoo kaleeto duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadaas ayaa waxaa dib loogu celin doonaa fariisimihii iyo goobihii kala duwanaa ee istaraatiijiga ahaa ee horey looga keenay iyo sidoo kaleeto furimaha dagaalka.
Ciidamadan waxaa qeybka ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamo kaloo iyagana markaasi ka tirsanaa Boliis Militaro, ciidamo kaloo iyagana ka tirsanaa Haramcad iyo sidoo kale ciidamo kaloo iyagana ka tirsanaa kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dhammaanba ciidamadaasi dib ayaa loogu celin doonaa goobihii, fariisimihii iyo sidoo kale meelihii kale ee horey looga keenay. Waxa ay sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ay ku wargelisay in ciidamada markaasi horey uga tirsanaa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa hadda ka tirsanba in uu isku uruuriyo, islamarkaana ay u noqdaan kuwii u difaaci lahaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana xukunka uu kusii joogi lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad ugu sheegay in Baydhabo uu markaasi uu geeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, islamarkaana doorashadii uu kala shaqeeyey isaga uu kusoo baxay, sidoo kalena markaasi looga baahan yahay in uu isaga markaasi uu sii haysto hogaanka, islamarkaana uu xajisto. Haddii markaasi dagaal looga saaro iyo haddii kaleba, dowladda federaalka ee Soomaaliya gurmad ciidan mar dambe ma siin doonto. Waxaana si cad markaasi loogu sheegay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe in caqliyan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba loo baahan yahay inuu isaga isxalliyo, islamarkaana uu istaageero. Haddaba Aadan Madoobe markii intaasi loo sheegay kadib, ciidamada Etoobiya ayuu garab toosa weydiistay, isagoona sidoo kale ka dalbaday in ay markaasi taageeraan, islamarkaana maamulkiisa ay la shaqeeyaan. Ciidamada Itoobiyaanku waxay tilmaameen in Shabaabka oo keliya ay ka difaacayaan, laakiin wixii intaasi ka soo haro aysan marnaba la dagaalami doonin, islamarkaana suuragal iyo sidoo kale macquul aysan noqon doonin in cid kale markaasi ay la safato amaba sidoo kale reer Koonfur Galbeed dhexdooda ay la kala saftaan. Dhammaanba arrimahan oo dhan waxay sidoo kaleeto muuqdaan kuwa keliya oo markaasi muujinayo in madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu isaga markaasi uu dalbanayo taageero iyo sidoo kale garab istaag buuxa. Dhinaca kalena, ciidamada markaasi daacad u ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyagana waxay sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay markaasi ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Labadii maalin ee ugu dambeeyey waxa ay soo bandhigayeen ciidamo fara badan oo ay ku sheegeen in ay markaasi ay kasoo goosteen taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay iyaga ay si toosa ugu soo biireen. Waxa ay sidoo kaleeto ay si gaara u tilmaameen in guutada sideedaad uu markaasi uu taliya u yahay Taliya Cabdulle Isaaq in ay ciidamadan ay intooda ugu badan ay kasoo goosteen, islamarkaana ay yihiin kuwii u dagaalamayay taliska qeybta 60aad, islamarkaana ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Waxa ay doorteen, siday sheegeen, in ay markaasi reer Koonfur Galbeed xornimo ay markaasi u horseedaan, islamarkaana ay ka saaraan dadka kasoo duulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, siday markaasi hadalku dhigeen. Waxa ay sidoo kaleeto intaasi ay ku dareen in difaac adag iyo sidoo kaleeto loolan adag uu markaasi dhowaan uu ka bilaabanayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay soo gabagaboobeen waayihii iyo sidoo kaleeto rajadii ay markaasi inta badan ay qabeen dadka qaarkood. Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inta badan taageero kama hayso dadka reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale reer Baydhabo. Dhowr arrimoodba waa loo sababeeyey hogaamintiisa, ayayna sidoo kaleeto ay dhaliilsan yihiin iyo qaabka uu markaasi u maareynayo iyo qaabka uu xalinayo cidda markaasi ay tabashada qabtaan. Waxaa sidoo kaleeta arrintan ka faa'iideysan doona siyaasiyiin kale oo iyaga si weyn markaasi u doonayay in ay qabtaan kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona sidoo kaleeto arrintan muddooyinkii ugu dambeeyey dadaallo ugu jiray, laakiin qaarkood waxay xilal ay ka hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana suuragal uma aysan noqonin in ay la wareegaan amaba sidoo kaleeto in ay doorasho ay markaasi kusoo baxaan. Qaarkood waxaa lagu qanciyey in xilal markaasi la siin doono, qaarkood dhaqaale kale ayaa sidoo kaleeto loo ballan qaaday. Aadan Madoobe ayaana sidoo kaleeto inta ugu badan loo tanaasulay, laakiin dhammaantoodba isbeddel haddii uu dhaco, waxa ay sidoo kaleeto ay sameyn doonaan inay dagaallo adag ay la gali doonaan hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Haddaba waxyaabaha kasoo kordha xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dalabka laga diiday Aadan Madoobe, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.